Iyadoo guud ahaanba saaka gobollada iyo degmooyinka Somaliland si rasmiya loo galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, ayaa saaka degmada Ceel Afweyn waxaa si jawi nabadgelyo ay ku galeen sare ay ku galeen jawi nabadgelyo. Ayaa halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Yuusuf Axmed, subarfaysarka imtixaankani sida iyo weliba macalimiin kale, siyaasi Aamina Jaamac Boqole iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantoodba ay ka sheekeeyeen jawiga imtixaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognay maanta imtixaanku noo bilaabmay, anigoo ah supervisorka goobta imtixaanka Ceelafweyn Center, oo ay ku gelayeen shan fasal, tiro dhan 29 arday. Afar fasal waxaa ku galay lix min lix bay ahaayeen, 24, iyo hal fasal oo shan arday ay ku gashay. Imtixaanku dabcan laba qaybood buu ahaa. 10 8 buu noo bilaabmay. Xiisadihii hore ee la galay waxay ku bilaabantay tarbiya islaamiya, chemistry, biology, physics iyo Soomaali. Xiisadii labaad waxay noo bilaabantay 10-kii iyo 45 daqiiqo. Haddeerna way ku guda jiraan, 45 daqiiqo uga harsan. Marka insha Allah kolley imtixaanku si habsoomay lagu qabsoomay.
Waxaan kusugannahay iskuulkii Dhoola Yare ee markaa degmada Ceel Afweyn. Waxaana gelaya arday 29 arday ayaa gelaya. Si fiican baan imtixaanka u socdaa, habsamiso. Waxaan u mahadnaqayaa howlwaalada imtixaanaadka, gaar ahaan Maxamed Cumar Maxamed oo supervisorka imtixaanka degmada Ceel Afweyn sida oo si fiican runtii hawshiisa u wata iyo markaa shaqadii loo soo igmaday. Wasaaradda waxbarashada aad baa ugu mahadnaqayaa sida fiican ee markaa waxa weeyaan quruxda badan ee hawsha ay u wado. Markaa iyana waxa leeyahay, waxaan u hambalyanaya ardayda heer Somaliland meel kastoo ay joogaan ee maanta imtixaanka form fourka u fadhiya.
Hambalyo u diraya dhalinyarada iskuullada ka qayb galaysa imtixaanaadka u furmaya shahaadiga dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Dhalinyarada waxaan ugu hambalyeynayaa imtixaanka inay si xasinooliya u galaan, inay si nabadgelya u galaan. Degmada Ceelafweyn waa nabad, waa lagu wada dhaqan yahay. Imtixaanka si fiican oo qiimale buu u socdaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo Ceelafweyn imtixaanaadka Somaliland wankay u geli jirtay maanta ay wankeeda kusoo noqoto. Ma hadda waxaa la Ilaahay waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha waxbarashada degmada Ceelafweyn, macallimiinta, maayirka, maayir ku-xigeenka, dhammaan degmada heer Ceelafweyn oo dhan. Dhalinyartaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay guuleystaan oo qarankeena guul u soo hooyaan oo degmadeena magaceeda u soo celiyaan.
Dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Yuusuf Axmed, ayaa ardayda saaka imtixaankani gashay alle uga baryay inuu ku guuleeyo.
Magaalada degmadan Ceelafweyn aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada dhammaanteed iyo xafiiska imtixaanaadka howlan ku shuqliba. Aad baan ugu mahad celinaynaa inay suuro geliyeen maanta in ardadii imtixaankii ay gasho shahaadigahaa, waayo duruufaha jiray awgeed, xanuunadii asafmarkaa awgeed, xaalaadka ee waddanka ka jiray, kala xidhnaanta, si adeegaas ay u bixiyeen iyo sida ay xilkooda u guteen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Degmadeedna Ceelafweyn maanta kolley jawiguna waa jawi wanaagsan, jawi nabadgeliyo. Duruufta xanuunka coronavirus mooyaane ee dalka Somaliland iyo adduunka o dhan la qabna mooyaane, duruufihii nabadgelyo ee ka jiray deegaankana insha Allah maanta aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, waa degan yihiin. Waa taas suuro gashay in ardaydii imtixaankii wada gasho, halkan ku wada gasho. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa mas-uuliyiinta qaranka, ilaa madaxweynaha ilaa golihiisa wasiirada dhammaantood iyo wasaaradda waxbarashadaba, sida xilka gaarka isaga saartay in dadkan carruurtu ay waqtigooda aanu ka lumin ee imtixaanadooda ay si fiican u qaataan.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.